Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu siyaasad ahaan u bahdilay islamarkaana uu si weyn uga takhallusay siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tillaabooyin madaxweyne Farmaajo uu ka dhex sameeyey gudaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana u muuqday in bahdil weyn oo dhanka siyaasadda ay ku noqdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si weyn ayaana saacadihii lasoo dhaafay loo hadalhayay tillaabooyinkaasi uu qaaday Farmaajo. Haddaba maxay yihiin waxa ka xanaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Golaha shacabka oo ay hogaaminayaan guddoonka golahaasi fariin lama filaan ah ayay u direen madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda cabsi weyn waxa uu ka muujinayaa xukuumaddiisa iyo qaabka ay usii shaqaynayso, iyadoo lasoo wariyey in kulamo kala duwan oo arrintaasi looga hadlayo uu ugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqda markan inuusan saameyn weyn ku lahayn arrimaha xilligan ka socda gudaha dalka. Xogihii ugu dambeeyey iyo fariinta golaha shacabka ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe isaga oo safar caafimaad dibadda ugu maqan ayuu bilaabay dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya. War ka soo yeeray magaalada Kismaayo ayaana dhakafaar ku noqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku arkayey inuu yahay saaxiib dhow oo uu leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe, balse saaxiibtinimada Axmed Madoobe ayuu hadda Xamse ku tilmaamay inay tahay mid marnaba aan laysku halayn karin. Tillaabada uu Axmed Madoobe qaaday iyo sidoo kale carada ra-iisul wasaare Xamse ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka golaha shacabku waxay u ogolaadeen in uu hor yimaado baarlamanka golaha shacabka ee federaalk Soomaaliya, waxaana si toosa halkaasi uu ugu bahdilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi inta badan dhanka qaylada ku badan, hadalladiisuna aysan ahayn kuwa xadada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la fariisiyey kursi sharafeed gudaha golaha shacabka, waxaana uu la sinaa amaba ka sarreeyey guddoonka golaha shacabka. Halkaas waxaa guddoomiyuhu uu sheegay ajandaha ugu weyn ay isugu yimaadeen inuu yahay in la dhaariyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si inta uu geeriyoonayo uu u noqdo mas-uul ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kursigiisa ayaana waxa uu noqonayaa kursi sharafeed weligiis aan meesha ka bixin ilaa uu ka geeriyooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa gudaha hoolka waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dalbaday guddoonka golaha shacabka inay siiyaan warkiisa si uu halkaasi uga jeediyo khudbada uga hadlayo sida u arko codka la siinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale jawaabaha dhankiisa uu ka bixinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale ka dalbaday guddoonka golaha shacabka inuu ka hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan abaaruhu ay ka mid yihiin ee dalka saameeyey. Balse marka uu hortegay mikrofoonka islamarkaana golaha shacabka uu ka hor hadlayey, waxa uu ka baxay ajandihii guud iyo sidoo kale waxyaabihii la filayay inuu ka hadlo, waxa uuna warkiisa oo dhan ku soo koobay dhaleecayn iyo eed uu u jeedinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo agtiisa fadhiya. Balse jawaabta uu bixiyey madaxweyne Farmaajo waxay dhakafaar ku noqotay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, waxaana ay si toosa u noqotay bahdilaad rasmiya oo hogaaminta iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoos u dhigtay. Madaxweyne Farmaajo inta uu kursiga ku fadhiyey ee uu eedaha jeedinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu si toosa ula hadlayey guddoonka golaha shacabka. Waxaa sidoo kale uu la hadlayey golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xildhibaanada fadhiyey kulanka. Inta badan waxaa la arkayey xildhibaanada oo kasii jeeda warka Cabdiraxmaan Cabdishakuur islamarkaana ku foogan madaxweyne Farmaajo oo isaga fiirsanaya tillaabooyinka uu qaadayo. Qaybtood iyagoo fadhiya kursidooda ayay kor ka salaamayeen madaxweyne Farmaajo iyaga oo gacmaha taagaya, waxaana la arkayey madaxweyne Farmaajo oo dhoolla caddaynaya islamarkaana si kore u salaamaya dadka isagoo xabadka gacanta saaraya. Arrinkaasi waxaa aada uga carooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanada ayuuna mar ka codsaday inay warkiisa u soo jeestaan islamarkaana ay iska daayaan fiirsashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka 5 sano soo hogaaminayey, dhibaatana ku soo hogaamiyey. Waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay. Balse xildhibaanada uma muuqan in dheg jalaq ay u siinayaan warka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas oo sababtay in si weyn bahdilaadanka siyaasadda ah uu la kulmo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale isaga oo fadhiya kursiga ugu horreeya ee ku aadan goobta lagu dhaarinayay madaxweyne Farmaajo waxaa hortiisa soo istaagay madaxweynaha jamhuuriyadda, iyadoo si toos ah loogu dhaariyey inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu dhoolla cadaynayay iyada oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caro weyn wejigiisa ay ka muuqato. Golaha shacabku waxay ugu codeeyeen cod aqlabiyad leh.
Waxaana si toosa ay u sacabiyeen marka lagu dhawaaqay inuu noqonayo xildhibaan sharafeed ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laba xildhibaan oo kale ayaa la soo calaameeyey in sacabkaasi aysan qayb ka ahayn, islamarkaana ay ku bahdilmeen fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka guddoonkooduna waxay fariin rasmiya u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow, waxaana madaxweynuhu uu walaac ka muujiyey sida hadda mas-uuliyiinta Golaha Shacabku ay u wajahayaan xaaladaha xilligan ka taagan gudaha dalka. Madaxweyne Xasan isaga iyo saaxiibadiis waxay aad u danaynayeen in loo diido Madaxweyne Farmaajo inuu noqdo xubin sharafeed ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana taasi ay u muuqatay mid gebi ahaanba suurogeli weyday. Madaxweynaha ayaana loo dhaariyey inuu noqdo xubin sharafeed ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Fariinta Golaha Shacabku ay direen ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo uu weli si weyn saaxiibo ugu leeyahay Golaha Shacabka, cod aqlabiyadlana uu uga heli karo wax kasta uu kaga baahan yahay. Sidoo kale waxay tani diraysaa fariin ah in uu ku soo biiray Golaha Shacabka sargaal sare oo mucaarad ku ah mas-uuliyiinta xilligan fadhiya Villa Soomaaliya, walow Madaxweyne Farmaajo uusan la mid ahayn mucaaradadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka mucaaradka waxa uu si weyn uga soo horjeedi jiray dowladda, waxuuna ka soo bixi jiray hadallo aan loogu talagelin qof waddanka soo hogaamiyey. Haddase Madaxweyne Farmaajo waxaa loo arkaa in inta badan uu ka aamusay xaaladaha xilligan ay dadku wajahayaan, islamarkaana uu si weyn fursad u siinayo dowladda Federaalka Soomaaliya si waxunay dalka uga qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay xubno saaxiibadiisa iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse inuu u diray fariin deg dega, islamarkaana uu dalbaday kulan gudaha Villa Soomaaliya, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaraya xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale culayska ka soo cusboonaaday, qaabka ay u wajahayaan iyo sida looga jawaabi karo tillaabooyinkan ay qaadayaan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabkuna waxay si toosa u tuseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in amaradiisu aysan ka soconayn Villa Soomaaliya. Fariinta ay u direen ayaana ah: waxaan nahay gole sharci dejin oo meesha kooramka u bato si toosa u raaca, islamarkaana aan dheg jalaq u siin xukuumadda iyo Villa Soomaaliya sida ay wax u doonayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena isagoo oo safar caafimaad u jira dalka dibaddiisa ayuu markan weerar toosa ku qaadayaa Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo si weyn garabkeeda u taagan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay doonaysay in dhowaan doorasho ay ka qabato Jubbaland, islamarkaana meesha laga saaro siyaasadda Axmed Madoobe ee fadhiidka ah muddooyinka sannadahana gacanta ku haysay Jubbaland. Axmed Madoobe muddo dhowr iyo toban sana ama dhaafin magaalada Kismaayo, waxaana magaaladaasi laga waardiyeeyaa laba deegaan oo geesaha ka xiga, waana Baarsanguuni iyo Cabdilla Biroole, waxaana tani ay ka dhigan tahay in siyaasaddiisa soo dhammaadkiisa ay tahay. Hadda Axmed Madoobe oo taas ka fakaraya waxaa golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ka meelmarsaday hal sano oo dheeri ah, waxa uuna doonayaa in dagaal toosa uu la galo Villa Soomaaliya. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inuu u arkayey Axmed Madoobe inuu yahay saaxiib u dhow, haddase dhabarka uu ka toogtay. Xamse oo Axmed Madoobe war ka keeni waayana waxay ka dhigan tahay gabalkiisa siyaasadeed oo dhacay iyo sidoo kale in laga horwareejin doono shacabka Soomaaliyeed. Axmed Madoobena waxa uu ku jiraa difaac adag oo uu kala hortegayo dhanka Villa Soomaaliya, waxaana la eegi doonaa maalmaha soo socda iyo tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan. Warka Warqaba TV.